Dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac oo laba beelood oo wadadega gobolka Hiiraan ku dhex maray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warkaasi waxaa magaalada Beledweyne nooga soo diray.
Dagaalkani ka qarxay maanta gudaha magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Howlwadaag, ayaa waxa uu u dhexeeyey laba beel oo walaalo ah oo wadadega magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Iska horimaadkani ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay dhaqdhaqaaqa shacabka iyo isu socodka gaadiidka, iyadoo guud ahaanba goobaha ganacsiga ay yihiin kuwa albaabada loo laabay. Ilaa hadda lama oga khasaaraha ka dhashay dagaalkani. Sargaal ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo aanu kula kulanay jiidda dagaalka ka socda xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne, kaasi oo u dhexeeya laba beel oo walaalo ah oo wadadega magaalada, ayaa inooga warbixiyey dagaalkani.
Xaafadda Howlwadaag waxaa ku dagaalamay laba beelood oo wada degan galbeedka magaalada Beledweyne. Sida hadda aad maqlaysaan ama aad kula socotaan, xaaladdu xabaddu way socotaa hadda, inkastoo haddu ay sidii hore ka yar tahay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee guutada 10aad ee gobolka Hiiraan iyo ciidanka AMISOM waa ku guda jiraan hadda xabaddu. Goobaha lagu dagaalamayaan ku sugannahay. Wallahi dabcan khasaare waa jira, laakiin waxaan filaynaa weli hadda ma inaan soo bandhigno hadda diyaar uma nihin. Waxaa waaye waxba xogtaa la aruurinaya, laakiin waxaan ku guulaysanay goobta lagu dagaalamayo ciidamadeena qaranka iyo kuwa AMISOMba inay tagaan si ay u kala dhexgalaan labada qolo oo dagaalamaysa. Waad ogtihiin dadkan 20 sano uu burbursanaa, shacabku waa hubaysan yahay, fadhiis laguma samaynin, waxa dagaalamayana shacabku waa. Meel fiican ay wax noo marayaan hadda. Xabaddu sidii hore oy u socotay inay hadda ay ka gabaabsita hadda adigu dhagahadu hadda waad maqlaysaa meeshan haddaan ku sugannahay, waad dareemi kartaa. Marka waxaan filaynaa wax badanaan ka qabanay, waana soo gabagabayn doonaa.
Sidoo kale waxa uu halkaasi dhaawac ka soo gaaray wariye Ismaan Aadan Carays oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala TV-ga SBC.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saakayto xilli dagaal uu ka socday magaalada Beledweyne dhanka galbeed ayaa waxaa dhacday in marka anigoo weliba shaqo gudanayo inaan doonayo inaan u tallaabo dhanka xaafadda Howlwadaag. Markaan marayay bartamaha buundada ayaa waxaa dhacday in markaasi xabadda ay meel markaasi ka timaana garanayn inay iga dhacday dhanka gacanta bidix. Alxamdulilah, hadda shacabkii reer Hiiraan ee ka agdhawaa goobta ayaa isla markii waxay soo qaadeen dhaawacayga, waxay keentay halka weyne magaalada Beledweyne. Xaaladayga caafimaadka haata waa wanaagsan tahay, xabadiina lafa igamaysan jibinin, Ilaahay wuu gargaaray, alxamdulilah. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan bahda warbaahinada ee ka howlgala magaalada Beledweyne iyo magaalada Muqdisho iyo TV-gan ka tirsanaya SBC oo kaalin mugla ka qaatay sidii xaaladeeda caafimaadka ee ula socon lahayo markaasi mar walbaba daqiiqad daqiiqad, saacad saacad ii soo wacayay, igana warhayay xaaladda caafimaadka, waana u mahad celinaya.
Beledweyne, iyadoo maalmihii ugu dambeysay ay kusoo noqnoqonayeen dagaalo beeleedyo u dhexeeya qaar ka tirsan beelaha wadadega gobolka Hiiraan. Cabduqaadir Cumar Ibraahim, Cabduqaadir Nadaara, idaacadda iyo telefishinka SBC, Beledweyne.